Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube-ka, waan islaamay meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtiin. Waa walaashiin Deeqa Gacal. Asxaabey, maanta maxaa iskugu imaanay? Asxaabey, labada maalmood waa kala maqneen, YouTube-ka waa ka maqnaa, waxba maana soo dhigin, xoogaa busy ahaa. Asxaabta, waxaan rajeynayaa kulligiin inaa ii wada fiican tihiin. Aa isdhehayseen, "Deeqadii maxaa baryahan ku dhacay?" Ani waa fiicanahay. Asxaabey, maanta waxaan rabnaa inaan maanta cashirkan soo qaadano. Cashirkan wuxuu ka hadlayaa musqusho ka hadlayaa. Cashirkan maanta aan soo qaadanaa musqusha mar walba mar hore aan ka hadlay, laakiin cashirkan waa cashirka imtixaanka oo marka aad imtixaanka aad iskoolka aad dhiganaysid, ammattitutkinto markaad dhiganaysid näytödiisa waaye. Marka ammattitutkinto iyo perustutkinto laba näytö kala yihiin. Marka labadaas näytö waxaa laga yaabaa inay kala yihiin laba bahalkii, laba nashqad inay kala yihiin aa laga yaabaa. Laakiinse waraaqdan waraaqda oo waxaa waaye oo ammattitutkinto. Marka ayadoo badan waaye, insha Allah, oo waxyaalo badan ka hadleyso, laakiin marba siyaa soo gelinayaa. Hadda meeshaan maxaa noogu qoran? Meeshaan waxaa noogu qoran menetelmä sovittu aa lagu dhahay vesitilojen siivoukseen. Marka musqusha marka hadda aa hagaajinaysid, maxaa daawo ahaan u qaadanaysaa? Aineet waxaan ka wadaa daawada ka wadaa. Yleispuhdistusaineet, saniteita tiloja. Saniteita tiloja, musqusha magacyo badan ee leedahay. Saniteita tiloja markaa aad maqashid, musqusha waaye, magacyo badan ee leedahay. Marka saniteita tiloja puhdistusaineet aa lagu dhahay. Desinfiointi waa u isticmaali kartaa, chlorine waa isticmaali kartaa, puhdistusaineet happan puhdistusaineet ayadana waa isticmaalay. Musqusha ayadaa baras ku ah, desinfiointiga ayadaa baras ku ah, chlorine-ka ayadaa baras ku ah. Desinfiointi markii qofka ay isdhahaan maxaa waaye desinfiointi, chlorine-kaaba laga sameeyaba, daawooyinka badanaa laga sameeyey, siiba chlorine-ka. Laakiinse musqusha sideedaba habbaana u fiican, daawada habbaan la dhahayo, sababta ay tahay ayadaa u fiican musqusha. Waxyaalaha jaalajaalaha iyo yariiska meesha ku dhegdhegayo dhamay ka fujinaysaa. Maxaa noo soo haray? Alaabteeda noo soo hartay. Välineet. Välineet waxaan ka wadaa alaabtaa la dhahaa. Astianpesuharja. Astianpesuharja waxaa waaye waa haryaha waaye oo lagu dhaqo lafuwaariga ama meesha weji dhaqa ah. Pesuharjana waxaa la dhahaa, waa taqaaniin ayadana si fiican. Musqusha markaa gashid oo kale, geed yar oo harya ku dhex jiro, ayadana pesuharja aa leedahay. Haryaha way kala badan yihiin, magacyo badan harya isla wadaagaan, laakiin bilaaw hore magac kale leedahay meel walbo. Siivouspuhketta haddaa maqashid, siivouspuhena waa dhihi kartaa. Siivouspuhe waxaa waaye marooyinka musqusha oo lagu tirtiro jaalaha iyo basaliga iyo kuwaasaa la dhahaa siivouspuhe. Ikkuna kuivausna iyadana waxaa la dhahaa darshadaha markii la dhaqo oo kale maxaa lagu qalajiyaa? Ikkuna kuivaus aa lagu qalajiyaa. Sammutuskannu maxaa la dhahaa? Sammutuskannu waxaa laga wadaa, sammutuskannu waxaa laga wadaa caaga oo biif baafta ah, caaga daawada markay ku jirta aa fiif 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 aa siinaysid, aa biif baafta aa la dhahaa, sammutuskannu aa la dhahaa. Ama waxaa soo qaadan kartaa haa lagu dhahay siivousaineet pullo. Pullo, siivousaineet pullo waxaa laga wadaa caag yar waaye oo ayadana markii oo wax iska nadaafad oo kale laga sameynayo, caag yaroo daawada kugu jirto. Marka caagaas waxaa lagu yiri siivouspulle aa lagu dhahay pullo. Lattiakuivaus, lattiakuivain ayadana waxaa la dhahaa Kuwiifin waxaa la dhahaa ayadana dhulka markuu biyo badan ku daato maxaa qalajinayo, asigana kii qalajinaya la dhahaa lattia kuwiifin. Yaa buuhe, buuhega way wadataa, buuhega lattia kuwiifanka hadda waa soo gelinayaa. Ayada waa shukumaanadeena caadiga oo kale oo dhulka loogu talagalay. Shukumaanada caadiga qaarna waa la isku tirtiraa, qaarna waxaa loogu talagalay dhulka bas in lagu diro, lagu tirtiro. Ama waxaa lagu dhahay lattia moppit aa lagu dhahay, ama moppitkaa qaadan kartaa, waa u isticmaali kartaa ayadoo weliba koste ah aad musqusha ku tirtireysaa. Haddana waxaa lagu yiri marka asxaabe, maxaa wadnay lattia moppit. Marka lattia moppitna waa u isticmaali kartaa, pesuharjana waa u isticmaali kartaa. Haryo waxaa jira oo marka aad dhulka dhaqaysid oo kale ama rooga oo kale dhaqaysid, burushaa laga wadaa, burush oo kale. Burushaa dharka ku dhaqi jirnay waagii Afrika aa joognay, laakiin burush waxaa jira dhulka dhaqaayo, burush oo dharka dhaqaayo. Marka burushkaasaa laga wadaa pesuharja. Ama waxaa lagu dhahay hankauspesun. Hankauspesun ayadana musqushaa lagu dhaqaa. Hankauspesun insha Allah ayadana waa soo gelinayaa. Hankaus waa wax adi layka waaye oo adag, aadana musqusha ugu fiican yahay. Marka asxaabey, maanta intaasaa rabnaa casharkeena inaan qaadano, maalinba inaan kasoo qaadanaynaa asxaabey. Baalkii hadda waxaa kaloo istusno waa wax kale, maradii iyo wixii aan ka wada sheekeeyey. Alaabta qaar aan tusaa hadduu Ilaah yiraahdo, waa isku soo laabaneynaa. Marka asxaabe, alaabta meesha taalo waxaa la dhahaa dhowr magacyo badan ee leedahay. Hadda kan moppit pyyhin waa moogtahay, moppit pyyhin lattia taasoo pinolla. Marka bahashan meeshaan taalo ayadoona xoogaa way naga gaaban tahay. Tan waxaa la yiraahdaa saddex shay aa meesha taalo, saddex shay aa meesha taalo, saddexdaas shay aa meesha taalo, saddexdaas meesha shay taalo. Keefut kehus waxaa waaye waa madaxa oo moppiga la gelinayo. Moppigan hadda meesha taalo waxaa la dhahaa tahra moppit. Sababaa tahra moppit loo yiri, taasoo moppit aa la dhahaa magaciisa. Haddana waxaa la dhahaa kan waxaa lasii dhahaa tahra moppit. Sababtay tahay moppiyada geedahan hadda dhulka lagu tirtiro way kala badan yihiin, noocyo badan waaye. Marka maradan aad u fiiri, noocan markaad aragtid marar qaarkood imtixaana kugu imaanayo, waxaa lagu leeyahay mid walbo kuma qori kartid taasku moppit, mid kasta layskagama qoro moppit, moppit ma aha. Marka marar qaarkood imtixaamo ay kugu imaadaan ama waa laiska kaa weydiinaa. Marka laiska kaa weydiinayo, fahan magacyada, mid kasta magacuu leeyahay, mid kasta magacuu leeyahay. Moppit moppit oo dhan maba aha, moppit moppit oo dhan ma wada aha. Marka hadda kefut kehus waa madaxa meeshan yaalo, madaxa meesha yaalo waaye. Ushaan dheer oo meesha taalana waxaa la dhahaa moppit farsi aa lagu dhahay, farsi aa la dhahaa, farsi. Ama waxaa dhihi kartaa bidka farsina waa dhihi kartaa. Maxaa kaloo kuusoo haray? Moppigaas meesha yaalo taasku moppit waaye moppiyada dhan magacooda, laakiin tan waxaa sii leedahay tahra moppit. Tahra maxaa waaye? Waa dhegdhega meelaha ku yaalo oo kale, dhegdhega adiga shaax ku daatay iyo sokor shaax meel ku daataatay iyo kafee iyo waxaasaa la dhahaa tahra. Wax meelaha ku dhegdhega rinjiga oo kale iyo adi waxyaalo dhiiqadoo kale iyo tahra moppit aa la dhahaa. Marka tahra moppit waxaa waaye kaas, laakiin marka hore taasku moppit waa way kala yihiin mid walbo. Taasku moppit ama moppitna waa iska dhigi kartaa.
Meelo badan ay aadaan. Madaxana sideedaba kefu kehus kefu kehusaa la dhahaa madaxa mabiga uu galaayo. Marka asxaabi, macsalaamaan leeyahay. Videogan sii share gareeya. Wixii markaas su-aalo ah qabtiina commentiga iigu soo qora. Aada iyo aada umahadsantihiin. Macsalaamo.